Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Taawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah khilaaf culus oo soo kala dhex galay garaadada Laascaanood, kaasoo salka ku haya ciddaa noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la doonayo in loo caleemo saaro Cabdirasaaq Khaliif oo ka fallaagoobay Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland waxa uu soo dhaweeyey xildhibaan ka socda dalka Faransiiska, gaar ahaan golaha guurtada ee dalkaasi. Dowladda Yuhuudda ee Israa'iil waxay bilowday duqaymo ka dhan ah muslimiinta Falastiin. Daawadal qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Khilaaf culus oo siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay garaadada beesha bariga Sool. Khilaafkan oo u dhexeeya laba garab oo garaadada iyo dadka ka tala qaata ah ayaa salka ku haya masiirka bulshada ay matalaan. Khilaafkan oo bilaabay markii Cabdirasaaq Khaliif Axmed iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labada dhinac ee ishayaa kala wataan fikrada aad u kala durugsan. Marka koowaad, garaado uu ugu tuwan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa doonaya in Cabdirasaaq Khaliif Axmed loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, maadaama uu xilkii Somaliland ka hayay iska casilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo kooxdiisa ayaa doodooda u cuskanaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo in Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkiisa, islamarkaana uu meesha ka saaro Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Qorshaha labaad ee kooxda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ah in meesha laga saaro fikirkii ahaa in Laascaanood lagaga dhawaaqo maamul uu magaciisu yahay SSC Khaatumo, islamarkaana shacabka ay matalan ay hoos tagaan Somaliland. Hase yeeshee, fikradda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa ka hor yimid Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Bulaale oo garaad u ah Axmed Karaash. Garaad Cabdilaahi oo arrimaha ku miisaamaya aragtida qabiilka iyo inaan xilka madaxweyne ku-xigeenka laga bedelin Karaash oo uu garaadkiisa yahay, ayaa isagoo difaacaya kursiga Karaash wuxuu qabaa aragtida ah in Laascaanood lagaga dhawaaqo maamul cidda laga dhigayo hoggaankeedana laga wada hadlo, hase yeeshee aan la faragelin kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee uu Karaash ku fadhiyo xilligan. Arrimahan oo saameyn muuqata ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii ay garaadadu ka wadeen magaalada Laascaanood ayaa dibadda u soo baxay toddobaadkan, kadib markii madaxweyne Deni uu munaasabad lagu xusayey maalinta 1da Julaay ee xorriyadda Soomaaliya uu ku casuumay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo halkaa hadal ka jeediyey. Munaasabadda Khaliif lagu casuumay kadib, Axmed Karaash ayaa hadal uu ugu durxulayay madaxweyne Deni oo ay arrintan isu khilaafsan yihiin ku baahiyey boggiisa Facebook. Xogo dheeraad oo warbaahinta Arabsiyo News ka heshay khilaafka Puntland ka qarxay markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ku gorgortamay kursigiisa, islamarkaana sheegay in ciddii Somaliland ka goosataa uu kursigiisa uga kacayo, taasi oo ah waxa uu ka faa'iidaystay madaxweyne Deni oo sannadihii u dambeeyey ka shaqaynayay sidii uu u bedeli lahaa Karaash. Ugu dambeyn, dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo dagaal dhex yaallo ayaa haddana ku midaysan inaan dhexdooda laga samaynin maamul, taasina waata uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dabaqayo, isagoo doonaya in kursiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu jilibkiisu ku soo wareego, halka Garaad Cabdilaahi Garaad Bulaalena uu taa ka hortegayo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi ayaa soo dhoweeyey xildhibaan ka socda golaha guurtida dalka Faransiiska, kaasi oo booqasho ku yimid Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo soo dhoweeyey xildhibaanka ka socda Faransiiska ayaa u soo jeediyey inuu caalamka gaadhsiiyo fariinta Somaliland ee ah inay hesho aqoonsi buuxa.
Waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan shirka kan aanu xildhibaanka baarlimanka France ka socda arrimaha dibadda iyo difaaca inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaa u barateen uun inaa idinku laydin dhegeysto waanu jawaab u bixinee. Maanta ninka idinkaa wax dhegeysanaya, waxaanan jeclahay wixii idin yidhaaho inaydin dee ummadda u gudbisaan, adduun weyniyo ummaddaba inaa u gudbisaan.
Xildhibaan Olivier Cadic ayaa isaguna halkaa ka hadlay, waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshihiisa Somaliland. Xildhibaankan ka socda dowladda Faransiiska ayaa la filayaa inuu maalmaha uu ku sugan yahay dalka uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda ee kala duwan.
Okay, so Olivier Cadic, as a vice president of the Committee for Foreign Affairs and Defense of the French Senate, I was pleased and honored to have a discussion with the president of Elders Chambers and with the vice president and the president of the committee here. And we discussed about the situation. And I was introduced by the president a briefing paper for the case for Somaliland's international recognition as an independent state. It's important to explain for in France, in my country, that Somaliland is an independent state country since 33 years time now. In 60s, as a young state, it was like a wedding with Somalia, and 30 years later they separated. And now it's time for international community to see Somaliland as Somaliland is, a free country with a free election, free government, their own army, their own security forces, their own social security, their own insurance system. They have made a huge progress. And it's time maybe for international community to realize that Somaliland and Somalia live a different life. They are separated, and maybe it's time to pronounce the divorce. So this has to be done by the international community to recognize Somaliland as a free country. This is something which was explained.
Ciidamada Israa'iil ayaa howlgal militari ka fuliyey xerada Jenin ee ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah la dilay, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF ayaa sheegay inay duqeynayeen kaabayaasha argagixisada ee aagga Jenin. Duqeyntani maaha tii koowaad ee Israa'iil halkaasi ka fuliso, laakiin toddobaadyadii u dambeeyey si isdaba joog ah ayaa halkaasi howlgallo uga wadeen ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.